Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Maaragta ogolaashiisa aan ku hadlayno, Allah soo awala aakhira bani aadan naga dhigay, saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa u soo joogtay, maxaa hadda jira, maxaa taageersan tahay, maxaa diidan tahay, kumaa tahay adiga, kumaa tahay adigu, adigu kumaa tahay, kumaa tahay adigu. Marka waxaa la rabaa in horta qofkaa tahay aad taqaanid. Aniga marka hore waxaan ahay qof Hawiyahan ahay, madaxweynaha Soomaaliyeed ma lihi. Qof Hawiyahan ahay, dekadaha Soomaaliyeed xabad kuma lihi. Qof Hawiyahan ahay, wasiirada shaqeeya shughul kuma lihi. Qof Hawiyahan ahay, wax aan leeyahay oo Soomaaliya oon mucaarad ahayn ma haysto. Toosi haye, waa toosinaya, haye, waa toosinaya. Dadkii waxay dhaheen toosi, waa toosi. Marka waxaan rabaa waxa aniga caawa marka mucaaradka aan laigu qabsanin tol haddaan leeyahay ninka Hawiyaha oo cadqal hoosaa haysta oo aan qaraaba nahay oo Farmaajo oo magacaabo berriyow ka qaadayaa. War nin berri xil laga qaadayo aniga ii soo dhacay, xuquuqdaan ku maqanahay. Nin berri igu soo biiri doonow, waxba aniga hay dhibsanin. Nin berri igu soo biiri doonow, waxba hay dhibsanin. Waxaan rabaa inaan Soomaaliya waxay wada laheed, waxay lahayd madax Soomaaliyeeday wada laheed. Madaxweynihii saake Mareexaana iskale heesaaya, iyakaa u qaylinaya. Aniga ma ihi Mareexaan, waxba kuma lihi, mana noqon karo. Haddaan iska dhigi lahaa xataa ma noqon karo, waa yaqaanaan. Maamul goboleedadii Jubbaland qabiilaa yeeshay iyo dekedoodii, Puntlandna qabiilaa yeeshay iyo dekedoodii, Somalilandna qabiilaa yeeshay iyo dekedoodii. Tii Banaadir oo cashuurta la iiga qaadayeen ee Darnakrumaa yeelatay. Maxaa marka ii diidaya inaan mucaarad ka qaato aniga? Ila wixii kale waa la kala qaatay, mucaarad ayaa soo haray. Marka ninkii aan qaraabo nahay ama Hawiynimo aan qaraabo ku nahay, Habargedirnimo aan qaraabo ku nahay, Cayrnimo aan qaraabo ku nahay, waa nin la magacaabo. Nin la magacaabana ninkii magacaawdayaa ka adag. Cadqal hoose ha ku dhegan tahay. Aniga markay aragtay iska farax, hadhi ii dhibsanin. Maxaa yeelay waxba ma lihid, xoole islaameeda raacaysaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo qof kastoo Hawiyaa maantay qofkii haysta wax oo dhaqan oo barwaaqo haysta oo waxba aysan ka hadlaysnayn, asagaa laga rabaa inuu maaragtay meeshii waxba aysan uga hadlaysnayn barwaaqada hoosta inuu dabagalo. Laakiin aniga Jamaala waxaan rabaa inaan laigu qabsanin mucaaradada. Aniga mucaaradaan ahay, waxaan mucaarad ku ahay madaxweynaha Soomaaliyeed isku beel ma nihin, Ohaayo dadka soo dhaweynayo isku beel ma nihin, heesaha islaamaha u qaadayo isku beel ma nihin, ninka uu u dhiibtay nabad sugidda isku beel ma nihin, dhaqaalaha la iga qaado cid beesheeda ma qaado. Maamul Galmudugaan ku lahaa waa la burburiyey. Puntland waxaa u jooga ma jarteen. Isaaqaa dhulkooda haysta. Kismaayo Ogaadeena hadda u dheer Mariixaana ku haysta oo gadaal ka soo dhacay. Hawiye kale xuquuq kuma le. Inta ka sokaysa Jubbada Dhexe Hawiye waxba kuma le. Muqdisho cashuurtaa la iga qaadaa, ninna waa la ii magacaabaa. Haddaan marka naftayda hafro oo aan saaki aan dhaho dowladan taageeraa, dameeri dhaan raacda ahay, dameeri dhaan raacday xilmahaayo. Ninkan iigu dheer aniga madaxweynaha saaxiibkiis waaye. Xilka noogu dheer oo aan haysanno madaxweynaha saaxiibkiis waaye. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Waana salaama Caliyare. Caliyarow, madaxweynaha saaxiibkiisow, xil adiga kaa weyn ma haysano. Bal dhibka nagu dhacay intuu la egyahay arag. 1991 ayaa Dhuusamareeb laga soo tegey. Galaay, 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 Buurdhuubo, Buurhakabo, Xudur, Kismaayo, Dhoobley, galaay. 28 sano kadib, 28 sano kadib Iyadoo saas u fadhisaa Caliyara u tegey, Caliyara u tegey, asuu yidhi dadka ha laga leexdo. Laa ilaaha ila Allah. Nin marka nin wuxuu taageero waayey in aan idiin sheegaa, wuxuu taageero nin waayey in aan idiin sheegaa. Sidaas ayaan Caliyaro ku taageeray. Wax aan taageeran waaye macnaha, wax Caliyaro dhaamana waa waaye. Sanatarada Habargidir oo dhan marka la isku daro, miisaan la saaro, Caliyaro miisaan la saaro, Caliyaraha miisaan badan. 28 sano Jenaraal Caydiid hore u socda, Xasan Daahir hore u socda, Macalin Maxamuud hore u socda. Ilaahay baa idinku dhaashiyey. 28 sano kadib Dhuusamareeb in loo noqdo oo maxaa geelina meeqow joogaa la yidhaahdo, ninkii sameeyey maxaan ku xaqiraa? Ma aqaan. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo aniga mucaaradadaan haystaa, mucaarad inaan Farmaajo mucaarado, inaan dowladda mucaarado, wax aan ahayn ma haysto. Ninka Hawiyaha ee magacaaban, kuwa dadka igu dhowba ha ahaadeen, cayr hadday rabaan ree ayaan laha ahaadeen, walaalayaalow, qal hoosaa ku dhegantihiin. Nin la magacaabaa tahay, nin la magacaabayna ninkii magacaabaa ka adag, nin la magacaabay ninkii la magacaabaa ka adag. Waxaa idiin sheegayaa wasiirka arrimaha gudaha Hawiyaha bacdal Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha, adeerayaalow, mu wuxuu maamul u samaynaa Qodqod iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Galinsoor iyo haddii intuu maamul u samaynaa waa dhammaatay. Maxaa shaqeeya? Waxaa shaqeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraho daba socda, wasiirka arrimaha dibadda Daarood, madaxweynaha Daarood, wasiirka qorsheynta Daarood, wasiirka gaadiidka duulista hawada shaqsi shaqsi lacagta u qaada Daarood, taliyaha booliska Daarood, taliyaha nabad sugidda Daarood, Puntland Daarood, dekadda Muqdisho Daarood, dekadda Kismaayo Daarood, dekadda Boosaaso Daarood. Somalilandna baxsatay. Qad maata. Aniga Hawiyaan ahay, qad maata, waa dhimanay. Naftaada haddaa ku qancinaysa, jaalla Hawiye, adigoo ah inaad muxaafad noqotid, horta adaa dhunsan. Ma leedahay maamul? Maya. Ballanqaad dekadda Hobyaa lagu samaynaa, dekadda Hobyo ballanqaad. Laa ilaaha ila Allah Maxamed. Fiiriya, dekadda Hobyo waxaa kuu samaynaya kursigii Matabaan, ninkii Sheekhaal Aw Xasan ee Matabaan kursigaaga ku qaatay. Horena waa u dhimatay, haddana waa dhimatay. Hore waa u dhimatayoo degmada Matabaan oo 1960-kii degma ahayd, Macalin Maxamuud kama hadlin sanatarkeedii, kamana hadlin xildhibaankeedii. Waxaa qaatay Faarax Cabdiqaadir, waxaa qaatay rag kale. Qoladii kuugu jirtay Damjadiidna kama hadlin. Haddeertaanna way go'doonsan tahay. Kursigii kaaga maqnay degmada ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo degmo 1960-kii degmo ahayd aan xildhibaanna lahayn, matalaadna lahayn, kursina lahayn, except dadka aniga aan ka soo jeedo. Waa dhunnay, waana dhumi doonaa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo aniga waxaa ii soo haray wax mucaarad la yidhaha, wax kale iima soo harin. Been haddaan isu sheegin, guul wadow Siyaad haddaan iska qaado, guul wadow Siyaad ami garashada ma qaadi karo, hore u qaadi ma qaadi karo. Aabbahayaa 27 sano askari ahaa, xarig lagu dhaafi waaye. Ciidankii lala qoray iyo kuwii ka dambeeyo generaalana qabiil ahaan u xirayn maalin kasta. Ilaahay ha u naxariistay oday Xawaadlaa oo Maxamed Axmed Guuto la yidhaah ayaa soo day jiray aabbahay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Hawiye horta wixii wax garanaya dhimashay u bateen. Rag wax fahamsan oo dhaqankaas garanaya oo cudurkaas yaqaana waa jireen, waase dhinteen. Balse simple question, adiga Hawiyaa ku su'aala: dekadda Kismaayo maadigaa haysta? Maya. Dekadda Muqdisho maadigaa haysta? Maya. Dekadda Boosaaso maadigaa haysta? Maya. Dekadda maya. Madaxweynaha Soomaalida maadigaa haysta? Maya. Maamul goboleed aad leedahay ma jirtaa oo dekad leh? Maya. Hirshabelle dekad ma leedahay? Maya. Galmudug ma jirtaa? Maya. Madax ma leedahay Galmudug? Maya. Yaa burburiyey dowladda? Maxaad sugay inay ayada ku dhistaa? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Walle gumaysiga qayb qayb dadka fiiri, dadka iyakoon ogeyn la gumaysto Hawiyaha ka mid a.
Waxaa gumaysiga ka mid a maamulkaagu ma jiri karo. Anigaa burburiyey, waana kuu dhisaa, waxaanu kuu ballan qaadaa inaan dekad kuu samaynayo. Ninka qabiilkiisu aysan degmada lahayn ayaa Qadar tegay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Qola Hawiye la yidhaa ayaan haystaa, Qadaray, xoolo waaye, waxba ma fahmaan, lacag isii, adinka lacaga haysataan." Hawiyaa la yidhaha waa qabsanaa. Fahad Yaasiin Daarood ma qabsan karo. Fahad Yaasiin Somaliland ma qabsan karo. Fahad Yaasiin yow qabsaday? Hawiye. Maxaa yeelay Hawiye dadkooda uma maqna, hadday wax helaanna waa iska cunaan, lafta ay tuuraan in la qaato ma rabaa. Ninka Hawiyaha oo xil qabta, ninka Hawiyaha oo xil qabtaahu 16 xildhibaan iyo intaasoo senataroo Habargeer ay lahayd oo joogoo taagan aa Farmaajo wuxuu daawo u qoray ninkii la dhihi jiray Xeef Dhalac. Waa fiirsanaya Dhalac, waa iscasilay, wasiirka xanaanadaha iyo dabeeraha. Adeerkaa marka daawada loo qoray, maxaa isu casili weys? Markiise ow lahaa waxaan la shaqaynaa Carabay iyo Gacal Casir, maxaa isu casili weys? Jaalacayr ayaka horta Caliyaraaba naf ugu horreysay, ma la qarinaayo. Hobyo ha noolaato, ha la dhiso. Reer Gaalkacyo ha dhisteen magaaladooda. Cadaada ha la dhiso, Dhuusamareebna ha la dhiso, suuka hal ha noqoto. Cayr ha noolaadeen, Saleebaana ha noolaadeen. Hal arrina noo bannaan, waxaan isku cayno nooma harin. Waa nala isticmaalay, yaana iscayin. Sacad waa walaalaha, Saleebaan waa walaalaha, madaxweynaha Allah u sahlo. Sacad waa soo hayeen, Saleebaan ha la shaqeeyeen. Jaallacayrow, Habargidiraa tahay, caasimadda iskama heline, Habargidiraa wax ku tahay, wax macnaha kula xisaabtan. Waa bakti cunidda dambe iyo beenta naloo sheegayo iyo haddii Ilaahay ku runaya wax meesha ka taagan, wax dhintaan iibsanaynaa. Laakiin xaqiiqdu maxay tahay? Warniyahow, adiga Habargidir haddaad tahay ama Hawiye tahay, maamulkee leedahay? Amaa tiraa Farmaajaan leeyahay, waa lagugu qoslaa. Mariixaanaba kugu qoslaaba. Ma lihid Puntland, waa lagugu qoslaa. Jubbaland ma lihid, waa lagugu qoslaa. Somaliland ma lihid, waa lagugu qoslaa. Muqdishona ma lihid, dekedeedii waa lagugu qoslaa. Hobyana kuuma furna, Hirshabeellena deked male. Maxaa ii soo haray marka aniga? Mucaarada ii soo haray. Mucaaradka yaan la igu qabsanin. Waryaada, waryaada, mucaaradka islaan layra kasaa afka burus ka turto, maarata sports badanna cabtay oo qufacda waxay rabtaa inay gubto Khayre. Markaasi waxay leedahay Khayre madaxweynu astaahila. Waxay baaraysaa tenshinka jira, Farmaajay la shaqaysaa. Waa naag Daarooda. Bal u fiirso, xoolo aadan lahayn waa sadaqaysan kartaa, xoolo aadan lahayn. Hadda aniga saakay nin aan qaraabanahay oo Habargidir oo cayra, haddii saakay Puntland uu madax ka noqdo, haddaan iska sadaqaysta ka waran? Karkaar may dheheen Nugaal dhan haddaan iska sadaqaysto oo isaaqaan siiyey, waa sadaqay karaa. Wax malihi ilaani. Waa in madaxweyne, waa in laga dhigaa Khayre madaxweynaha 2021-da, waa in Khayre laga dhigaa. Waa naag Daarooda, wax kale kasbay mayso. Waa naag Farmaajo taageersan, waa naag Leyla kasaa, wax kale ma baarayso. Waxay baareen warkaas Hawiye ma u qashuucay, soo baaraa la yidhi, kasbadaas dhiib. Farmaajo hadda usoo dhiibaya. Aniga marka waxay saakay dhigay naag Hawiye wax u ogol. War wallahi Khayre Xasan Shiiqi looga bannaan baxaya Maraykankaa lamid tahay. Markaa Maraykanka ka tagtid, Khayre ma lagugu bannaan baxay? Haa. Markaa khudbaydiisa ma lagugu qeyliyay? Haa. Wax Farmaajo ku bannaan baxa maxaa loo heli waaye? Waxa bannaan baxa Daarood waaye, waxa la mucaaradana waa Hawiye, waxa la cuno waa ugaar, waxa cunaana bahal waaye. Bahalkuna rag iyo dumarba waa waxbay cunaan. Libaaxa naagta iyo libaaxa ninkaa labadaba waxay cunaan, weliba midda naagta haddana. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, walaalayaal, aniga waxaa iga talagelaysaan mucaaradka dhumay, mucaaradka aan wax kala haysan, wax kale igama soo harin. Farmaajo isku cid maahin, wasiirka dibadda isku cid maahin, qorshaynta isku cid maahin, duulista isku cid maahin, khayraadka isku cid maahin. Sabriyaa soo haray, Galmudugaa loo isticmaalay. Adaloo maamulka dambe u sameynaya ku yaallaa. Baydhabo waa la qabsaday, Puntlandna tegi ma karo, Jubbalandna ma tegi karo, Somalilandna ma tegayo, Galmudugna waa loo isticmaalay. Finish, expire waaye. Wasaaradda arrimaha gudaha wasaarad expire waaye. Wasiirka arrimaha guduhu ma magacaabi karo gubernatoraha gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha guduhu ma magacaabi karo guddoomiyaha degmada. Marka wasiirka arrimaha guduhu ma magacaabi karo guddoomiyaha Baydhabo. Laakiin Hawiyaa loo isticmaalay, maqaalinow ahaa, waa laisku kaana dhuftay, caag waaye. Waxaan maqlaayey In dad lasii doono Habargidira, laakiin waa ku oomayaan, waxba kuma harin, wax ku harin male. Haddaa wax goobanaysaan wasiirka qorshaynta qaranka iyo wasiirka arrimaha dibadda goobta qole Habargidira haddii lagu qancinayo wasiirka, waxaan dhihi lahaa wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka qorshaynta qaranka ama wasiirka duulista iyo gaadiidka hawada, cirka, dhulka, tarasmastaaraha, jaalhawiye bajaaj iyo taxi iyo gaarigacan lacagta ka qaada oo waddooyinka ka xiray, inta waddada soo dhuubay lacagta ka dhameeyey, walba kaas noqo. Cidda Habargedirta oo lagu maslixi doono wasiirka arrimaha gudaha wax ku haray male, waa faaruq. Qaybtii ugu dambeysa Dhuusumare baa lagu soo siibtay. Waxaan rabaa marka caawa aniga maxaan ahay? Maamul goboleed ma lihi, deked ma lihi, madax ma lihi, safaarad ma haysto, arrimo dibad ma haysto. Wixii gabar dhaqmaadaysaheed oo ninkeed is soo fureen, tarajabeeto isku soo xirtay, qaranimoy, qaranimoy, qarannimadan beenta oo barobagandada oo faalsada. Haddii qarannimo iyo dad soo bay Kismaayo dhowr milyan oo joogta gaajana laguma dileen, lamana dhibaateeyeen. Dadka Soomaaliyeed raqiisa laga dhigay, Farmaajo raqiis oo ka dhigay. Dadka Soomaaliyeed waa raqiis, kuwa Muqdisho jooga waa raqiis, dadka Soomaaliyeed waa raqiis, maamul goboleedyada Hawiye waa raqiis. Waxa qaaliga Daarood waay. Ninka qaaliga ahaa kuraasta qaaliga qaata, ninka qaaliga ahaa safaaradaha qaata. Aniga maxaa ii soo haray marka? Mucaarada ii soo haray, kursi faaruq uha mucaarada. Yaan mucaaradka lagu qabsanin. Naag islaan hooyaa aa cunug ceel uga dhacay, islaanna waxaa uga dhacay catir haan daboolkeeda uga dhacay. Islaantii cunuga uga dhacay ooynaysa ayaa islaantii daboolka haanta uga dhaca ag fadhiisatay, waa la oysay. Naa iga aamusay tiri, balaayo kula tagtay. Inta haan u bujisay tiri, daboolka qaado, ha igu baroor darsanin, ha igu baroor darsanin, wiila ceelka iga dhacay. Walaalayaalow, Soomaaliya yaanu laku baroor darsanin, annaka yaanu laku baroor darsanin. Annaka waxa waaye mucaaradaa nahay, dadkanaga waxba ma haystaan. Ninka Hawiyaa ama Habargidira ama Cayra ama xataa ree Ayaanla oo xil haya, qal hoosaa tahay, waa lagu magacaawday, miskiinaa tahay. Maamul goboleedku madax aad doorato ku difaacda ma lihid, deegaanka aa kuu dhaqan ma lihid, dekad aad leedahay ma lihid. Dhammaanteen waxaan u dacwoonaa Daarood maanta. Khayrka Daarooda u dacwoodaa, Farmaajo u dacwoodaa, oo madaxweyne xee Farmaajo u dacwoodaa, oo Cayr Farmaajoy u dacwoodaan, oo Sacad Farmaajoy u dacwoodaan, oo Abgaal Farmaajoy u dacwoodaan, oo Saleebaan Farmaajoy u dacwoodaan. Intaasoo dhan maadaama dadkayga saas yihiin, anigana waxaan u dacwoonaa Facebook. Facebookaan u dacwoonaa. Facebook ow hee, annaka Hawiyaana la yiraa, waxba ma haysano, mucaaradaa nahay, dadka anagu caqli male, 30 xisbiyaan haysanaa, faham ma jiro, waddadii aan ku jubnaan ku soconnaa, haddana waa sii jabaynaa, hadda waa iscaynaynaa. War yaa la iscaayin, war Habargedir ha iscaayina, war Abgaala ha iscaayina, war 20-ka xisbi isku dara. Laa ilaaha illa Allah. Mucaaradka yaan lagu qabsanin, war mucaaradka yaan lagu qabsanin. Anigaa mucaaradka ku soo haray. Dekad ma lihi, ayraboor ma lihi, maamul ma lihi, madax ma lihi, safaarad ma lihi, waxba ma haysto. Weligaa Saleebaan Cadaada joogo iska qayli, maxaa i dhaantaa? Isku halaan nahay, waana nala isticmaalay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo intii la isticmaalayna mucaaradaan ahaa, haddoo nala isticmaalna mucaaradaan ahay. Aniga la igu soo biira, war igu soo biira, aan isku baroor darsanno, aan isla oyno, aninka oy nafta ay naga baxdo. Walba waa dhimanahay adoo qurxoon dhimo, walba waa lagu dilahay adoo qurxoon dhimo, walba adoo run sheegaya oo dadkaaga wax u sheegaya oo xaqiiqada ka hadlaya oo aan ku gabanayn boocbooc. Bakayla boocbooc ku gabanay, haweenooda boocbooc ku gabanaa. Xisbiga uu Sheekh Shariif wato boocbooc waaye, xisbiga Xasan Sheekh boocbooc, kan Cabdiraxmaan boocbooc, kan Taabit boocbooc, kan Cabdullahi Cusbale boocbooc. 30 xisbi oon hal shimbir dili karin, 30 xisbi oon hal wasaarad helin, 30 xisbi oon hal magaalo maamuli karin, 30 xisbi oon hal qof damiini karin. Bullshit. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war jaalla Hawiyow, aniga madaxweyne ma lihi. War haddaa Habargidirtiinow, aniga madaxweyne ma lihi, maamul goboleed ma lihi, deked ma lihi, safiir ma lihi, wasiir ma lihi, waxba ma haysto, mucaaradaan haystaa. Yaan been laguu sheegin. Soomaaliya horumartay male, wax horumare male. Waxa shidan oo maqaayaddu u shidan tahay oo shirkada lagu yahay waxa Hawiye waaye. Wax Hawiyaa lagu qoslaa, wax Hawiyaa la shaqaysanaa, wax Hawiyaa la kala gadaa. Waxa lagu taagan yahay waa ayaka, waxa Puntland lagu weerara waa ayaka, waxa Hargeysa lagu weerara waa ayaka. Halkaasaa loogu taagan yahay. Kismaayo waxa ku dhiban jaalla Hawiyaa kamid a, waxa dowladaha laga xiraya ayagaa kamid a, waxa xuquuqda la ayaka waaye. Waxa laysku haysto Kismaayo Daarood saaka isku haysta. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Kismaayo Daarood bisa isku haysta.
Mariixaan Baar Dheer asaa saaki iskale, Ujuuraan iyo Raxweyn waa ka kacsaday. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, semberi qofka weerarkaahu waa ka guul badan yahay qofka la weerarayo. Jaallahawiye markasta weerara kugu socdaa. Islaanta oo dhahaysa Khayre madaxweynaha 2021-ka oo layla kasay, beenay sheegi, waa kasbayne. Hawiyey baaraysaa waxa ku jira. Farmaajaa soo diray. Car car car, ha la helo qof naag Hawiya oo leh inta soo gasha Farmaajo 4 sano dambe ha la doorto. Farmaajo waaba ku haystaaba, maba dhihi kartidba. Laakiin Khayre kursiga Hawiyuhu ku fadhiyaa, waxay rabtaa inay sii kasbayso, lasii baaro. Goor dambaa wada ogaa doontaan Hawiye wax, goor dambaa wax wada ogaa doontaan. Soomaaliya dekadaheedii qabiilay noqdeen, airboordadeedii qabiilay noqdeen, xeelkiina qolo gaaraha qaadatay, lacagtiina qolo gaaraha qaadatay. Adiga maxaad ku ballansan tahay? Horta Jaalla Habargiir iyo Abgaal iyo waxaas iyo waxay ku ballansan yihiin Murusade qad maata. Waxaa Khayre xil u hayeen, laakiin dhulkooda waa la haystaa. Deked iyo meel rajo ka leeyihiin male. Hirshabeelle deked male, waa in Muqdisho cashuurta looga qaadaa. Xuquuq kale male ilaa Qurac Joome, ilaa Qurac Joome Etoobiya. Waa in Muqdisho cashuurta looga qaadaa. Galmudug soo maha, saddexdii bilba maraa la sheegaa Galmudugaa la dhisaa. Oda Carabaa hadlaa: "Naxnu minaau fi dakati minaau lhabyo, naxnu najtamac wanabnaa wanabda wanaktalif balaayo kula tagtay. Alhawiye been, Alhawiye maxaa been loo sheegay? War toos u dhimo. Hawiye inuu dagaalama oo qabababac leeyahay, inuu in la gumaysana wax ka dhexeeya ma taqaanaa? War wax ka dhexeeyaa jira. War waa inaa hadashaa, war waa inaa bannaan baxdaa, war waa inaa xisaabtantaa, war waa inaa wax xasuusataa. Hawiye waxba ma xasuusto, mana tashado, mana bannaan baxo, waxna ma qoro, waana ilowsho badan yahay. Dhaqamadaas oo dhan dhaqamada xayawaanka waay. Qababababa qurtutututub waa yaqaanaa. Qab in la gumaysana dhabarka loogu fadhina waa yaqaanaa. Wax ka dhexeeyo lagu noolaadaa jira waa laba xabo. 98-aa beerdaraysay, 98-dii gaadmo waaye, ilow xasuus waaye, dabagal waaye, qoraal waaye, talo waaye, isku tiirsanaan waaye, xisaabtan waaye. Wixii kugu dhaca inaad waxaasoo dhan baa kaa maqan. Aniga mucaaradkayaan lagu qabsan, maxaa yeelay xil ma hayo saaki, madaxweyne ma lihi, maamul goboleed ma lihi, deked ma lihi, wasaaradihii waa la kala qaatay. Maxaa ii soo haray? Mucaarad ha igu qabsana mucaaradka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.